Shirka Golaha Amniga ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo bishiiba mar lagu qabto xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana shirkani kasoo qeyb galay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Shirkani oo qaatay saacado badan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay amniga guud deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland, iyadoona qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada laga dhageystay warbixino ku aadan howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada ay gacanta ay ku hayaan argagixisada Al-Shabaab. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaan, la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Shirkanu sida caadigaba mar kasta bishii bil kasta bilowgeeda uu dhaco ayaa wuxuu ku qotomaa in si mugle looga warbixiyo bilihii lasoo dhaafay, waxyaabihii jiray oo dhacdooyinkii jiray bilahaas, iyo in la qoondeeyo ama jadwal loo sameeyo bisha horle barnaamijka amniga oo ku saabsan xaaladaha ka jira deegaanada ku saabsan. Halkaa ayaa waxaa lagu dhageystay warbixintii bileedka oo ay soo jeediyeen hay-adaha amnigu, taasoo salka ku haysa qiimeyn ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey oo xagga cadowga ka yimid iyo horumarka ay gaadheen ciidamadeennu. Waxaa la tilmaamay in laga maarmaan tahay sanadkan cusub 2021-da tahay in si ka duwan sidii hore loo ambaqaado howlaha amniga. Waxaa hoosta laga xariiqay inay lagama maarmaan tahay in loo ruqaansado xagga degaamada aan gacanta ku jirin hadda ee cadowga uu haysto, sida Jilib iyo area Bu'aale ama xagga Badhaadhe, Buulo Xaaji, Jalaa Cabdalle iyo meelaha lamidka ah. Waxaa lagu garwaaqsaday inaan intaa ka badan aan la daawan karin in degaamadu kala go'naadaan oo kooxaha jidgooyooyinka ku sameeya inta u dhaxaysa Afmadow, Qooqaani, Qooqaani, Taabta, Taabta Dhobley ama Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji iyo meelaha lamidka oo kale oo saas oo kale ah oo degaamada dhexdooda ku jira, in si gaara ayagana maxay ahayd waajibaadkooda loo xaliyo. Wuxuu ku soo urursamay shirku in la qabto guddi khaasa oo arrimahaas ka howlgala oo ay u dha maaragtay ay ka kooban yihiin Jubbaland, Somali National Army iyo AMISOMba, iyagoo kulanka dambe soo bandhigi doona waxyaabaha muhiimka iyo tallaabooyinka la qaadi doona.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.